Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, dhammaan xildhibaanada Golaha Wakiilada, howlwadeennada xaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 29-ka bisha koowaad 2019, kalfadhiga 43aad, fadhigiisa 16aad. Kooramka hadda fadhiya waa 37 mudane, fasax iyo jiro waa 5, maqnaashuhuna waa 24. Waxaynu ku furaynaa howlmaalmeedkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad inoogu furtid howlmaalmeedkii.
Salaan kadib, shalay waxaynu joognay inaan u yeernay guddigii doorashooyinka, wareysanayna wixii ay qabeen iyo wixii ay hawsha dimuqraadi processku u socon weyday. Waxyaabo badan bay noo sheegeen, innaguna waxyaabo badan baynu ka fahamnay iyaga laftigooda. Barnaamijkanna waa barnaamij muhiima una baahan in si mug leh looga hadlo, loogana doodo, wax badan oo hadda aynu tumaynana lagu go-aan qaato. Fekerka marka waynu wadaagaynaa. Anigu feker ahaan waxaan qabnaa, maadaama barnaamijkii dowladda uu soo socdo oo laynoo keenayo, barnaamijkii dowladda ee ku aadanaa siyaasadda dowladda, maadaama uu soo socdo laynoo keenayo, ma ku qurux badan tahay inaynu ogaano? Markaynu barnaamijkaa helo, doodaa ma furaa, kabacdina markaa innagoo aan waxba tabayn, waxna inaga maqnayn, ma ka doodnaa, mana go-aan qaadanaa? Markaa arrintaasi aad saasay annaga noogula qurux badan tahay, waayo haddii kale waxbaa ka dhiman, haddii kale waxbaa ka dhiman. Haddaynan barnaamijkii siyaasadeed xukuumadda aynaan hayn, wax weyn baa ka dhiman. Midda kaloo taallaa waxay tahay oo iyaduna ka dhilmaysa miisaaniyadda laftigeedii in la helo weeye 2019-ka oo budgetkoodii lagu daro. Waxbaa ugu jiraan u malaynayaa, la ogaado laftigeeda bal waxa ugu jira. Waxay ugu badnaa ay ka cabanayeen dhaqaalahay ahayd oo ay leeyihin waxba waa socon waaye. Marka arrintaas annagu fikir ahaan saasaanu qabnaa. Haddaad wax ka duwan idinku qabtaan, waa soo jeedin kartaan, laakiin tal ahaan weeye annaga taayadu. Marka insha Allahu haddaad nala qaadataanna saasaynu u daynaynaa oo waa sugaynaa, oo markaasaynu si fiican uga doodaynaa innagoo waxba aanay naga maqnayn, kabacdina ku go-aan qaadanaynaa. Haddii aad dee fakar kale qabtaanna waad soo jeedin kartaan. Haye, guddoomiyaha horta wax kamida.
Waxaan mudanayaa idinla socodsiinayaa ama in badanoo ka midna aada maqasheen, ayaan dhaweed waxaa yimid qoladan Interpeace oo caawisa barnaamijka democratizationka. Waxayna ugu tageen madaxweynaha boqosho sharaf iyo inay maaragtay ogaadaan bal waxa u qorshaysan. Kolley su-aale iyo waxbaa la isweydweydiiyey. Haddeera waxa ugu horreeya oo ina hor yaalla waxa weeyaan oo baarlamankana ay sugayaan waxa weeye dhismihii golaha wasaaradda. Hay-addani waa hay-ad madax bannaan. Wixii shaqadeeda waxaa la geli karaa marka golaha wasaaradda la ansixiyo. Kolleyna in wuxuun laga bedelo kol dowladaha hoose wax la sameeyo waa iska noqonaysaa in wax laga qabto. Sidaa guddoomiyuhu yidhi yaan maaragtay annaga waxaa noogu muuqatay haddeer, maadaama hay-addii dhisan tahay oo sharciyan ay u dhisan tahay, ururadii iyo xeerarkii ay jiraan, ay jirto uun problemka jiraa uu yahay rabitaan waa inuu jiraa hoggaanka Puntland uu rabo in maaragtay barnaamijkani dhaqaaqo oo dhaqaalihii loo helo oo caalamka inagu dhaqaale maaha qolaya haddaba Democratization Steering Committee oo Nairobi saldhigooda ahaan jiray in maaragtay barnaamijka horena 13-kii aada uga shaqeeyey, 12-kii in dib qufullada ku xiran laga jaro, barnaamijkaa la dhaqaajiyo dalkao dhan. Markaaynu hawshaa gelinno, kolley barnaamijkaas madaxweynaha insha Allahu tacala waynu kala wada hadlaynaa si guud iyo si gaaraba. Haddeer waxaanu aragtida aan ku xoojinaya guddoomiyaha warbixintaa ah inay qoladii Interpeace noo timid.
La shirtay maaragtay madaxweynaha ay maaragtay qudhooda aan ka arkay aniga qudhaydu nin maaragtay halkan jooga oo wakiilkooga Interpeace barnaamijka democratizationka la'aantood iyagu socon maayo, iyaga European Unionka iyagaa wakiil u ah. Intaas baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideeddii ayaa dowladdii markaa dhalatay lagu amray inay doorasho samayso hal qof hal coda. 20 sanaa ka soo wareegtay. Innagoo awooddii u leh maantay inaynu nidhaahno sannad, sannad iyo bar inay doorashadaa ku qabato. Innagu waxaan ku talinayaa ee dad badanna qabaan in sannad iyo bar gudaheeda xukuumaddu inay ku qabato doorashadii golaha deegaanada ahaa. Hadday ku qaban weydana tallaabada ku habboon, maadaama xeer ay jebinayso, tallaabo laga qaado. Waataan shala lahayn taariikhda waa laga shidaal qaataa, waxa saxa inaynu jinno. Midda kaleoo Ilaahay mahaddiisa waxay tahay madaxweynaha cusub khudbaddiisii waxaa ku jirtay sanad gudaheedaan ku suubinayaa. Waa dhiirigelin. Haddaad xoolo dhaqato ahaan jirteen, barawixin baa la yidhaahdaa. Waa dhiirigelinaynaa, waayo layn baa u yaal oodafadaas inayan ka tallaabi karin wakhtigaas shaqada ay ku qabtaan. Intaa waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonku iyagaa shalay waxay soo jeediyeen in ajendahan qodobkan lasoo hormariyo, horeyna la keeno. Waa laga yeelay, waana la soo hormariyey. Haddii la soo hormariyey, waxaa la dhegaystay qoladii guddiga doorashada ahayd. Anigu waxaan qabaa inay ku xigto dooddii in la furo oo aan dib loo dhigin. Xukuumaddu barnaamijkay keenayso waa inoo imaanayaa, innaguna xaq baan u leenahay inaannu xeerar iyo wixii kaloo aan dhalin karno aan dhalinno. Waxaan qabaa marka guddoonku iyagoo mudan oo raalli ah inay oggolaadaan shaqada siday u bilaabeen inay u socoto, qodobkan laga hadlayana maanta dooddii la geliyo, mowqif cadna aan ka istaagno, go'aanna aan ka soo saaro baan qabaa. Haddii la ogaadona doodda inay noo bilaabataan qabaa anigu. Doodda ha la furo, doodduna ha socoto. Waa mahadsantihiin.
Marka arrinta hadda guddoonku soo jeediyeen, anigu muxuu ahay waa soo dhaweynaya, waana waxayna ku darsan tahay barnaamijka dowladdu waa wixii aad adigu hadhow ku xisaabtami lahayd wey, wixii aad hadhow xukuumadda kula xisaabtami lahayd haddaadan weli haynin. Doodaadu waxaa la rabaa inay ku salaysan tahay barnaamijka aad rabto inay ku salaysan tahay, markaa wixii hadhow aad ku darsan korjoogteyn ku samayn karto aad ku samayso. Marka arrintaas weeye horta anigu sidaa in loo qaataan aaminsanahay. Waxaan intaa ku darayaa oo xoga annaga guddiga doorashooyinku, xeerka guddiga doorashooyinku waa samaysan yahay, xeerka ururada iyo xisaabtu waa samaysan yahay, xeerka doorashada golayaasha degaanku waa samaysan yahay. Intaasoo xeer oo la rabo hawshooda in la dhaqaajiyo kulli barlamaankii horaa diyaariyey. Guddiga doorashooyinka hadda joogana laba jeer hadda wuxuu noo keenay si ururada iyo dadku u furtaan khidmadihii in la yareeyo. Meeshii 15,000 ahayd 7,500 baa la gaarsiiyey. Shalayna warbixintoodu waa ku jirtay muxuu ahayto go'aanka barlamaankii horaa sameeyey. Waxbaanu ka dhinnay, xataa tirooyinka qaarkood waxbaanu ka dhinnay. Wax badan laba jeeraanu xeerka ururada iyo xisbiyada isbeddel ku samaynay si hawshaas u dhaqaaqdo. Marka barnaamijkan waxaa hormuud ka noqonaya xukuumaddaa hormuud ka noqonaysa. Innagana waxaa layna ka rabaa inaynu ku dabagalno kuna xisaabtanno, korjoogtayn rasmiga ku samaynaa layna ka rabaa. Marka anigu barnaamijkan in la sugo waa raba, waa qaba. Labo, waxaa la rabaa cid kastoo barnaamijkan gacanta ku haysta inay daacad ka noqoto, shacbiga laftigiisa kalsooni barnaamijkan inay wadaan dhaqaajiyaan baa la rabaa in laga helo, oo ay wacyigelin iyo barnaamij dheer ayaga laftigooda helaanna waa loo baahan yahay. Marka arrintan waxa weeye arrin la wada rabo inaynu ku wada dhaqaaqno, hawshooduna sidaa ku dhan tahay. Marka fikradda guddoonkana anigu waa taageerayaa, wax munaasibay ila muuqataa.
Inka iyo caqabadaha dalka ka jiray 20-kaa sano waa garanaynaa. Arrinta ugu weyn ee ay hawshan u dhaqaaqi weydna waxay ahayd dhaqaale iyo waddamada taageera ama daneeya dimuqraadiyadda oo sidii loogu talagalay oo dowladdii hadda jirtay iyo tii ka horreysayba ay u qorsheeyeen aan dhaqaalihii la rabay in barnaamijkan loogu dhaqaajiyo looga helin. Waxyaabaha ugu weyn ee caqabadaha ay ka jiraan runtii waxaa ka mid ahaana jaangooynta degmooyinka iyo kala xadaynta gobollada si loo helo tirakoobka rasmiga ahaa. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay xuduudaha Puntland in aanay sugnayn oo gobollada qaarkood la haysto.
Hadda miisaaniyadda aan inta aan ognahay xafiiskan ama guddiga doorashooyinka waxa ugu jiraa waa mushaharkoodii iyo kirooyinkii guryaha ay degan yihiin, wax noocaasa. Laakiin Puntland oo dhan hadday isu tagto 20-ka sane ee soo socda, miisaaniyadda dalka meel loo dhigo ma kafayn karto kharjiyaadka ku baxaya doorashooyinka Puntland. Sidaa daraaddeed anigu waxaan runtii hadalkayga ku soo ururinayaa in arrintaas gacanta laga buuxsado, xildhibaanow, oo si runtii qiimaysan oo aynu u eegno. Doodna waan jeclahay runtii in la geliyo. Anigu fikirka aan qabo, haddii aynaan ka doodin, maadaama aynu ognahay waxa jiray oo aynu xoogaal aynu nahay oo aynaan arrintan xeerar iyo qorshe u samayn, u malayn maayo dowladda hadda soo socotana inay qorshe ay ku dhiiranayso keeni doonto.
Runtii guddigan ama guud ahaan barnaamijka doorashooyinka Puntland, ilaa iyo markii Puntland la asaasay iyo maanta inta ka dhexeeda, maalin walba dadka shacabka ah oo Puntland waxay diyaar u ahaayeen inay doorasho galaan, doorasho qof iyo cod ah inay helaan, xuquuq doorasho qofku inuu helo, in laga gudbo xayndaabka qabiilka oo loo gudbo meel qofku uu ku kalsoon yahay waxa uu bulshada ka iibsanayo. Xukuumad kasta oo timaada, tii lagu bilaabay ilaa iyo midii hadda tagtay, mid walba waxaan aaminsanahay daacad inaysan ka ahay inay doorasho ka dhacdo qof iyo cod Puntland. Waxaan hubaala marka innagu baarlamaan ahaan ma sugi karno haddeertaan inta la keenaya barnaamijka siyaasadda dowladda, oo tusaale ahaan waktigii dowladda waktigaynu kordhinay waxaynu ku darnay 14 cisho. Xilliga kalfadhigu xirmayo iyo waxa isku aadan xilliga xukuumaddu ay keenayso qorshaheeda. Tan labaad, waxaa la rabaa baarlamaanku inuu isagu leeyahay qorshe cad oo istaraatiijiyadeed oo uu ka leeyahay guddiga doorashada, sidii doorasho uga dhici lahayd deegaanadeeda. Wax fiican marka inaynu u jahayno dad in maaragtay baarlamaanka loo jiheeyo in baarlamaanku sameeyo qorshe cad oo xayndaab ah oo xukuumaddu aysan ka gudbi karin, oo dowladda hadda aynu dooranay aynu ku sandulayno waqtiga halka sane ee barka ah inay doorashooyinkaas qabato, ugu yaraan golihii deegaanka in la qabto, processkiina halkaa ka bilowdo. Taasaa muhiima inaynu inoo qorshe leenahay, qorshahaasna aan dowladda ku hagno oo dhahno hadda wixii ka dambeeyay ma yeelayno dowladda aan qorshe ka sugneen, qorshihiina intaad imaanaysaan annagu kanaan wadanaa, kanaan rabnaa dadku inay fuliyaan, sababtoo annagaa ummadduna soo dooratay, annagana naga sugaysaa inaan ka gudbino barnaamijka transitionka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Intuba waa wax la qaadan karo. Haba marka waxaan qabaa inaynan haddeer 10 beri gudahood oo inaan dowladda siinay haddii aynu dhowrno oo dukumentiga aynoo soo gudbinayso akhrisanno, iskana hubinno waxaa inoo ku qoran, dadaalna ku darsanno. Dalku kolley howlad badan baa ku sugan yahay 20-ka sano inay hore u socdaaneen. Xubintaan marka tan doorashaduna waxay ka mid tahay inaynu asxaab u gudubno, 20-kaa sano wixii la sugayo iyana ka mid tahay. Say u kala horreeyaan baahidu baynu u kala horumarin doonaa insha Allahu, waana gaari doonaa waxaas. Wax badanna way noo soo socdaan, inuu ka gacan buuxsan laa leenahay markaynu isku soo uruurino. Yaynan aan degdegin markaynu isla helno wax akhriskaas ay dowladdu inoo soo gudbisay, fikirada ay soo bandhigto, wixii kaloo markaa xaaladda inuu ku beesgaraynano oo innaga caqligeena ka guuxaya, markaa si dhiibliya aynu uga gacan buuxsanno, go'aamadaynu ka soo jeedinayna marka aynu qaadno, fulinteedina aynu ku darro, laakiin yayna ka hortegin baan qabaa sida guddoonkiiya soo jeediyeen iyo ragga iga horreeyey. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu runtii waxaan qabaa horta asal fekerka hadda guddoonku keenay inuu feker saliima yahay aragtidayda. Waxaan kaloo qabaa fekerkii odayaashii iga horreeyey, saaxiibadii iga horreeyey ee ahaa mudane Siibad ugu horreeyey, isaguna feker la qaadan karo inuu yahay, oo ahaa in aan lagu hoos noolaan raxmadda dowladda ee go'aan baarlamaanku leeyahay. Runtii marka waxaan rabnaa inaan iswaafajino labadaa feker. Labadaa fekerna de waxaan isku waafajin karnaa inaynan raxmadda dowladda ku hoos noolaan ka turjumi mayso inaynu 14-ka cisho ee dowladdu ay dowladda lasoo dhisayo inaynu ka hor degno, kama turjumayso. Iyadoo dowladda lasoo dhisay ayaynu dowladda la xisaabtami karnaa, aynu waxa weeye hordhigi karnaa qorshaheenna. Marka anugu waxaan qabaa fekerkaa guddoonku soo jeediyey anoo taageeraya, kama maarmi karno qorshaha iyo siyaasadda dowladdu ay ka leedahay arrimaha doorashooyinka. Marka waxaan leeyahay yaynan ka hordegin, waayo kama go'aan qaadan karno warqaddan keliya ay shalay keeneen guddida doorashadu.
Waxaa ku qornaa wax hadda aynu rafidno ama aynu diidno ma aanay jirin, caqabadaa jiray, iyagu waa howlwadeenno. Waxa hawshu ka fulayso iyo ilaha la rabo inaan ka go'aan qaataanna waa dowladda. Dowladda haddaysan qorshaheeda aynan hayna, dee waxaynu ka doodno ama dowladda hadda aynu ku dhaliilaa ma taallo. Anu marka waxaan leeyahay dowladda aynu sugno, dowladda hala soo dhiso, siyaasadda iyo qorshaha dowladdana aynu ka duullo iyo wixii ay inoo keeneen baarlamaanku iyo dhammaan ciddii hawshatan maaragtay dee aysan ka maarmayn. Hay'ado waxaa jira daneeyo doorashooyinka ama waxa weeye fuliya, si hay'adda Interpeace oo kale oo hadda lainoo sheegay inay yimaadeen. Waa inaynu iyaga laftigeeda hellaa xogteeda. Dowladda waxaynu khasbi karnaa marka aynu ognahay inay barnaamijkan qaban karto, laakiin dowladda waxaynu ku khasbaynaa dee waa inay wax cad yihiin, criteria cad waa inaynu hayno dowladda aynu ku khasbi karno. Aad iyo aad baan u mahadsan. Waxaan qabaa fakarka guddoonka inaynu u dayno arrinta, dowladdana aynu sugnaano. Mahadsantihi.
Waa ka hadleen. Qofku markuu hawl qabanayo, hawsha waa inuu macnaha waxa waye kriteriyadeeda iyo dhaqaalaheeda. Waxay ka hadleen in kirada iyagoo iska ururiyaaneen, inagu kala bixin mayno. Si jirta waxa weeye Puntland waxa weeye 20 sanay jidhay, 21-ka sano hadda sanadka soo socda. Anugu waxaan qabaa 2 sano, 2 sano iyo bar, xataa 5 sano inaan macnaha dadkan asxaab aanay ka suurtoobi karin, waayo waxay rabaan in waxa weeye waxa la yidhahdo maamul daadejin, wakhti badan in macnaha juhdi badan lagu bixiyo. Innaguna waxaan kusoo gabagabeynayaa yaynaan ka hordegine, waxa weeye aynu ka sugno xukuumadda 14-ka casho ka bacdina haddii la yidhaahdo. Mid waa jidhaa macnaha waxa weeye fasaxii macnaha oo kalfadhigii waxba isgalay, laakiin waanu ka faa'iidaysanaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan qabaa anugu aragti ah qolada la dhaho guddiga doorashooyinku waxaa la aasaasay 2016-kii. Runta haddii waa jiraan caqabado dhaqaale, haddana waxaa loo baahan yahay waxyaabahan la dhaho doorashooyinku marnaba kuma qabsoonto dhaqaale ay bixiyaan maamul goboleedyadu ama dowladaha Soomaalida ee hawshaan riixaya. Marnaba doorashooyin dhaqaalaha iyagoo ay kuma socoto. Waxaa la rabaa marka inaga laynaga rabaa kow inaan ogaano guddiga kan shalay warbixin bayna siiyeen, laakiin waa inaan helno si dhaba waxa ay qabteen intaa haba yaraatee oo dhammaystiran, qorshaha iyo roadmapka ay rabaan inay doorashooyinka ku qabtaan. Qorshahaasi wuxuu ka caawin karaa in ay dadkan daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay ku qanci karaan. Taas qorshahaas oo lagu laray rabitaankii dowladda. Waa in la arkaa rabitaankii dowladda, waa inu jiraa political will inay dowladda ay ka go'an tahay oo at least uu soo baxaa xeerar iyo qorshayaal la isla qaatay oo muujinaya in ay ka go'an tahay Puntland inay barnaamijkaa gasho. Labo, waa in bulshada rayidka ah ama dadweynaha iyagana loo sameeyaa barnaamijyo laga qaadaa maaragtay ay hadlaan, laga sameeyaa dokumentiyo muujinaya inay danaynayaan iyaguna in barnaamijkaa la helo. Haddii la helo wixii frameworkii shaqada iyo rabitaankii dowladda, waxaa la helayaa cid barnaamijkaa support garaysa. Marka dowladda waxaan ka sugnaa hadda leenahay waxaasay keenaysaa, waxay keenayaan hadday keenaan mushaharaadkii iyo kiradii guddiga hadday keenaan bay ugu burasidaa. Waxba kale inagu ka sugi mayno oo hadda doorasho loogu talagalay sidaan ognahay. Taa marka waxaa asala inaan inagu diyaarsano bal weelkii intaynu guddigaan u yeerno, sidaan hadda u yeerno aynu qorshe samayno ama xeer ka soo saarno, dowladda aynu wixii ku xaniban iyagana aynu ku cadaadino. Inaga horta baarlamaanka ka soo baxaan oo wax laysla qaato ayaa dowladda la dhihi karaa barnaamij kusoo dara oo keena barnaamijkeena siyaasiga ah. Waa in marka si guud uu muuqdaa budgetka aan u baahannahay barnaamijkan aan ku dhaqaajino iyo rabitaankeena. Markaasaan caalamka dhihi karaa war waxaasaan u baahannahay, halkaasay wax noo marayaan, saasay noo tahay. Laakiin hadday qoladaanuna dhahaan kiradii ma hayno, korontadii ma hayno.
Horta waxaa qurux badan in anagu markaba faham khaldan kala qaadane aynu u aragno inaan isku meel wada soconno. Dimuqraadiyadda waa waxaynu doonaynaa, democratic process. Dadka annagaa ugu jecel Waana waxa keliya ummaddu inaga sugaysa ee loo haweeyey. Laakiin mid ku xisaabtama, halkan waa golihii wakiilada. Wixii ka baxaa oo go'aani waa inuu yahay wax laga fiirsaday, dhan walba laga eegay, hareeraha la iska taagay, kabacdina markaa inuu fulo un la dabagalo, inuu fulo oo socdo un la dabagalo. Laakiin go'aan aynu iska gaadhno waxa weeye oo uu ama socon waayo ama furi waayo, waxa weeye innaga laftigeena sharafteenna wax yeelaysa. Waxaynu go'aanka ku qaadanaynaa, waxaynu nahay hay'addii dalka ugu sarraysay, waxaynu nahay muraayaddii dalka, waxaynu nahay dadkii wax laga sugayey. Biliis waxaan idinka codsanayaa, waxaynu qaadanayna annaga qoladeeda guddoonka ahi, idinkaa aanu guddoonadeenna, laakiin keliya aan isla fahamno, war waxaynu go'aan qaadanayna waa inuu yahay wax socon karo oo aynu dabagelayno oo dhaqaaqo oo fulo. Xukuumaddana waxaa la rabaa inaynu arrintan culays ku saarno, innagaa laynaga doonaya. Laakiin qaabkaan culayska ugu saarayna waa inuu yahay qaab macquula oo aan berrinayna kaga garhelin, waa inuu yahay qaab saxa oo socon kara. Miyaanay suurtagal ahayn inay xukuumaddu barnaamijba ka leedahayoo saynu rabno ay soo go'aansatay oo inooba keento? Miyaanay macquul ahayn? Miyaanay macquul ahayn inaynu inagu isweydiinno intaynaan go'aan qaadan, maxaynu ka rabnaa xukuumadda inaynu culays ku saarno? Ilaa lama rabo keliya dimuqraadiyaddii waa inay socotaa. Dee sidee u socotaa? Dee dimuqraadiyaddu qorshay rabtaa, waxay rabtaa kow waa inaynu naadnaa waxaa loo baahan yahay in la helo tirakoob. Tirakoob la'aan waxaa ma dhici karaan. Haddaan idiin sheegaya, tirakoob la'aan doorasho dhacaysaa ma jirto. Waa in tirakoob iyo diiwaangelin la helaa. Qodobka labaad waa inaynu sidaa u shaqaynaa, waa inaynu naadnaa xukuumadda culays ku saarnaa, waa in la helaa xuduudo iyo xuduudihii wax lagu salayn lahaa iyo meeshii wax la dhigi lahaa, oo dadku seejooyinkaan hadhow lagu murmin degme heblaale iyo degme helaable, oo aynaan conflict iyo dagaal abuurin. Waxaa la rabaa waxyaabaha aan suurto geli karin baa jira, kuwaasoo kale saynu uga gudbi lahayn farsamadooda innagaana naga rabaa. Lamana odhan karo doorasho ma dhici karto, waa mustaxiil, lama odhan karo, wax macquulana maaha. Laakiin waa inaynu inagu qorshe intaynu samaysano naadnaa, waa in xukuumaddu qaadataa siyaasad noocaasa oo ah in xuduudo la sameeyo. Waa in la helaa oo la yidhahdaa sida ugu saxsanaan qaban anigu, waa in la yidhahdaa degmooyinkii dowladdii hore, because kuwa kale kama bixi karo conflictigooda. Waa la isku dilayaa, waa la isku laynayaa, nin walba wuxuu leeyahay seejadan anaa leh, halka degme heblaha xukunta, haddayna isku wada maran yihiin. Xuduudo saxiina ma jiraan. 9 gobol bay innagu hadda sheeganaa, males xuduudo saxa. Yaa garanaya hadda idinkaan idin weydiinayaa laba gobol xuduudda u dhexaysa oo saxa gobollada la magacaabay? Yaa garanaya degmooyinka la magacaabay xuduudo saxa oo u dhexeeya? Xaggee la dhigayaa seejooyinka? Waa inaynu waxaasoo dhan guddiga intaynu dib ugu yeelannaanaa, maxaa idinka, intaynu inana guddi u saarno, maxaa idinka qorshaysan? Kow, maxaa idinka qorshaysan xuduudaha inaad ka dhigtaan guddiyey? Laba, maxaa idinka qorshaysan tirakoob in la helo saxa? Ilaa ummaddii lama diiwaan garan karo, codna lama qaadi karo tirakoob iyo diiwaangelin helin. Saddex, maxaa idinka qorshaysan? Waad ogtihiin xukuumaddeennu tabarteeda iyo intay leeg tahay iyo inay idinkala shaqeeyo, ama maxaad adduunka dhaqaale uga baahan tihiin, qaabkeesa rabtaan in loo raadiyo oo idinka iyo xukuumaddu aada uga wada qayb qaadataan. Barnaamij badan baa meesha ku jira oo u baahan inaynu si dhiibliya u gallo. Marka nimayow, aan isfahanno keliya. Annaga waxa keliya oo maanta ugu muhiimsan waa in la helo in wax dhaqaaqaan. Midna waan idiin sheegaya, doorasha ma dhici karto lama odhan karo, mana odhan karno ta Ingiriiska iyo Maraykanka ka dhacda baynu samaynaynaa, ma odhan karno. Miyaan odhan karaa taa? Waa been, ma odhan karo. Laakiin callaqa waa inaynu jillaa horta, waa inaynu dadkeenna ku qancinaa in sanduuq lagu kala baxo, sanduuq inta wax lagu rido dadka ay ku kala baxaan. Marka nimayo, arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in hoos loo galo. Hubka dhigis baynu u baahan nahay, ma samayn karno, mana odhan karo doorashadu ma dhici karto. Adduunka meel hub laga haysto dee iskama doorto, wax dhici kara maaha. Hub baa la haystaa, waa la isdilaya. Haddana maynu odhan karno dee hub baa la haystaa oo hubka dhigisna ma samayn karno, doorashana ma dhici kartana ma odhan karno. Waa inay dhacdaa. Waxaasoo dhan innagaa laynaga rabaa, ama aynaan lafagurin ama aynaan si dhiibliya u gelin, yaynaan qaadan baa annaga qorshaha iyagu ahaay. Horta aan isfahanno, soomaad garan.
Laba arrinna hadda innagaa u doornay inaynu guddi innagu hadda intaynu iska saarno, guddidii u diro oo ay barnaamijyadaas oo dhan waxa uga siyaasada iyo waxa uga yaalla iyo waxa uga qorshaa ay la lafaguraan oo ay arrintaa iska soo lafaguraan, kabacdina iyagoo war inagu soo celiyaan. Iyo inaynu qaadanno fakarkii ahaa war barnaamijka siyaasadda dowladda waxa uga yaalla oo aan ogaano oo markaa inagu go'aan qaadanno qaabkii dimuqraadiyaddu u socon lahayd, innagoo aan waxba inaga maqnayn barnaamijkii dowladda aanu maqnayn wixii siyaasad uga yiilay. Hadday la timaado siyaasaddaynu rabnay waa walaan good, waxba uma baahna. Hadday la iman weydo, innagaa laynaga rabaa marka qaabkaynu culays ugu saaran lahayn inay socoto dimuqraadiyaddu, democratic process innagaa laynaga doonaya. Marka annaga tan ahaan waxaan qabnaa labadaa qodob kee baynu qaadanaa, mudanayaalow? Waxaan weliba anu waxaan qabaa si dhiibliya waxaan aanu gudagallo, guddi aanu saarno, guddidii ha u yeedhaan si dhiibliya qodobadan oo dhan qaabkay tirakoob u samaynayaan, qaab loo samaynayo, qaabka ay maxay ahaydeen ay u dhacayso xuduudaha loo samaynayo, maxay ahaydeenay qaabka bandhigistan iyada waxaynu awoodi karra ma ahayno, qaabkaynu uga gudbi lahayn innagaa la imaanayna, waa la imaanayna, waayo dhul hubiyaallaa wax ka dhacaan hadda taa innagaa la imaanayna. Goor waxaa iman doonta waa mustaxiil, mustaxiilna ma noqon karto, waa in dimuqraadiyad iyo doorasho dhacda. Laakiin waa inaynu si aynu ka fekerray oo nidaamsan oo aan waxba inaga maqnayn oo aynu ka buuxsannay waa inaynu go'aan uga qaadano, mudanayaal. Marka anu waxaan qabaa fekerkaa laba inoo kala doora: ma guddaynu saaraa oo guddidii u dirsanaa? Wala markaasaan qabaa guddi inaynu qabanno, guddidii u dirro, waxaanaynu hadda sheegayno dhan ay soo lafaguraan. Waayo saa waxaan u leenahay innaga inooma yaal, innaga ka baarlamaan ahaan wax allaale wixii ku xidhnaa doorasho oo xeer ahaa waynu baas karayna. Mudanayaasha cusub saasaan u sheegaya, wax allaale wixii xeer ahaa oo ay u baahnayd doorashooyinku ay u baahnaayeen, ama kuwa axsaab ha noqoto ama kuwii doorashooyinka ha noqoto ama si wax kasta waanu baas karayna. Wax xeera oo xataa lanaga sugayaa ma jiro, laakiin qaabkaan rabaa waa qorshe farsamo, waa sida wax u socon lahaayeen. Marka anugu talahaan waxaan oon lahaa intaynu barnaamijkaa sugayno guddi aan saarno, guddidaas hala la fugurto guddidii kale waxyaabahan oo dhan sidii loo xal loogu heli lahaa loogana gudbi lahaa, kabacdina go'aan la yaqaano macnale markaa aan qaadano, aan culays ku saarayno xukuumaddu inay socodsiiso arrintaa. Marka waxaan waana idiin sheegi doonaa minutkii haddaa u baahataan oo aad u kala codayn doontaan haddii idinka dhigo.
Barnaamijkan aan ka hadlayno runtii waa barnaamij aan rabno inay Puntland u guurto doorasho xor iyo cadaalad. Wax fududna maaha runtii oo si fudud la isaga go'aamin karo. Anigu waxaan qabaa barnaamijkan wuxuu u baahan yahay faham. Waxaa la doonaya, siduu hadda guddoomiyuhu iga horreeya sheegayba, kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka la sameeyey waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay amniga meelaha dhulka ama gobollada aan amniga hayn in amnigooda laga shaqeeyo, la sugo baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay tirkoob saxa in la helo. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii ama ciddii naga sabood garayn lahaa, naga taageeri lahaa in la helo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku imaanayaan inaynu samayno, inaan wax taxliilinno oo wax raadinno oo aan aragno ciddii shalay waynu dhegaysanay guddigii doorashada shalay halkan waan dhegaysanay, waxay soo jeediyeen caqabado iyo baahiyo iska hortaagay shaqadii ay qaban lahaayeen. Waxay u baahan tahay sidii aynu u taxliilin lahayn hawshanina waa hawl innaga inoo taalla, maareynteeda iyo shaqadeeda wax innaga inoo yaallo wey. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan waynu isla qabnaa inay lagama maarmaan tahay wixii lasoo maray inaan dib loogu laabanin. Oo sanadka waad ogtihiin xildhibaanaynu nahay, rafaadkii iyo dhibtii lasoo wada maray nin walba uu ogyahay. Cid ku noqonaysa oo odhanaysa wixii aynu soo marnay aynu sugno waxay la tahay inaysan xalaal ahayn. Laakiin waxaa la rabaa inaynu taxliilinno oo aynu maskaxdeenna maalno oo sidii aynu ku maareyn karno oo xalaal ah oo aynu arrintanina ku fuli karto, wax fudud ma ahani, aynu samayno. Annagu arrintan waxaanu u nidhi guddoon ahaan aanu u nidhi bal barnaamijka dowladda aynu aragno, inaynu haddii aynay dowladdu qorshe fiican ay ka lahayna inaynu barnaamijkaas dowladda kula xisaabtano oo qorshe saxa dowladda ka yeelato, haddii kaleetana qorshahay dowladdu la timaado inaan follow up ku samayno, kula xisaabtano insha Allah.
Marka waxay u baahan tahay, maadaama xukuumaddii iyo baarlamaankan ay ka dhexayso sida dastuurku qabo wada shaqayn sharci ah, inaynu la nimaadno jawi wanaagsan iyo hab arrintan lagu wada maamuli karo. Guddiga doorashadana keligood shaqadan uma taalo. Waxaa jira hay'ado dowladda ah oo la rabo inay arrintan la fuliyaan, oo ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, hay'ado la doonayo inay arrintan isla garab taagaan oo si saxa loo wada fuliyo. Waxay kaloo u baahan tahay dee hay'adaha aan doonayno inay garabka naga siiyaan, sida Interpeace hadda la sheegay oo kaleeto, hay'adahaas inaan ogaano qorshaha dhabta ay ka leeyihiin doorashada. Marka waxaan qabaa inaynu arrintan ka buuxsanno oo si dhab ah aynu uga fiirsanno insha Allah. Intaas baan ku kabi lahaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dooda baa lagu furmaysee anigadiisa Cabdi Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxa weeye meesha tan Soomaalida waxay tidahdaa oday qaadis iyo jiidis waa soo gudubay. Innaga dhexdeeda Soomaalihaan wax oo ina dhex maraysaa ma jire. Waxa weeye saana iga fiican iyo saana iga fiican weeye moogta. Waxaana qiraynaa dhammaanteen wixii hadda mudanayaashu ku soo baxeen inaan dib loogu noqon karin. Absolutely, waxaana ka imaan kartaa in qabaa'ilka dhexdooda uu gacan kaadan ka yimaado. Muddo badanna arrintan waa lagu socday, guddoomiye. Waxa weeye hadda golahan golihii ka horreeyey shaqadani inay socoto shaqo fiican buu qabtay. Guddigii doorashada si vacuum aan loo helin bay dib u ansixiyeen oo muddo waxay siiyeen mataqaanaa inay shaqadii sii wadaan. Intaa waxaa laga cararayay vacuum soo baxa. Talooyinka hadda aad ka hadlaysid kulli aniga waa ii qoran yihiin. Waxaan ogahay xadaynta, hubka dhigista, kulli xadaynta degmooyinka waa waxyaabaha hadda ugu mucjiso badan bay noqon karaan, sababtoo ah dowladihii hore degmooyinka waxaa xad u ahaan jiray 220. Xilli dambe, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad, wuxuu ka dhigay 120. Labadaasba waa macquul. Hadda 20 wax ka yar bay isu jiraan oo si xad loo kala siiyo lama garan karo. Hubka dhigista waa garan kartaan, kulli waxaasoo dhan waa la ogyahay. Aniga talooyinkayga waxaa ku jira guddigii shalay waa dhegaysanay in loo helo, maadaama dad hadda shaqaynaya inay yihiin meesha ha laga saaro lama odhan karo, in la taliyayaal loo helo gacan siiya, ama ajnabi ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeen, dad aqoon u leh, iyagana la empower gareeyo. Waxaa kaloo aniga talooyinkayga ku jira mataqaanaa dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaayeen deegaan dowladeed inay helaan. Guri kiraa nin ku jiro oo berri la odhan karo iiga bax, dukumiinti dowladeed laguma aamini karo. Waxaasoo dhan baa jira. Barnaamijka dowladdu ee ka leedahayna waxa weeye dabcan waa sax, laakiin waxa ka imaan kara waa ognahay. Dee hadda madaxweynuhuba wuxuu ballan qaaday hal sano hawshaa inuu ku fulinayo, laakiin caqabado badan baa hor yaalla. Ujeeddadaydu aniga waxay ahayd innagu baarlamaan baanay, waxbaynu abuuri karnaa balayn cad intaynu samayno dowladdii aan hor dhigno si talada uu inoo keenayo ay ugu darsadaan, waayo arag baan u nahay. Haddana waxaan aad u soo dhoweynayaa hadalkii dambe oo ahaa guddi aynu u qabanno arrintan soo daraaseeya, sababtoo ah arrintan anigu waxaan aad iyo aad u jeclahay oo aan raajaxayaa baarlamaankan hadda fadhiya guusha arrintaa inay qaataan, sababtoo ah 20 years baan soo moodnay arrintaana dib uu noqon karno, qabaa'ilkana waxa ka imaan kara waa ognahay. Marka ujeeddadu waxay tahay inaan xoojinno. Marka dabcan haddii ay sidaa tahay guddi in loo qabto oo tala macquula intay keenaan xataa ay xukuumadda dib ugu celiyaan, waa tala la qaadan karo. Marka ujeeddadu waxay tahay arrintaa inaan la weydeyn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudanayaal, dib asal iyo muhiima inaynu intaan wax isla fahmno afkaarteena, intaynu ururino hal meel isugu geyno oo ku go'aan qaadano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal, qaabka fiican iyo sida wanaagsan aad uga doonteen. Waxaadna ogaataan inaanu meel wada soconno. Horta taa ogaada. Hadda ragga hadlay oo dhan ninba siduu doona ha u dhigo, laakiin hal fikir baynu wada qabnaa. Marka alxamdulilah, waxaa marda hal fikir wada qabno, meel marin kari waayi mayno insha Allah. Arrinteenna waa naga go-an tahay inay dhaqaaqdo, waa naga go-an tahay. Marka waxaynu u deysanaynaa guddida, guddi baynu u saaraynaa. Guddidaasaa waxaan oo dhan inoo soo maxay qofeetiraysa, hadday guddida tahay, hadday caqabadaha tahay, hadday wixii ay soo qorteen tahay, qoraalkoodii dib akrinaya. Dabadeetana guddidaasi wax macnole bay inoo keenayaan saas haddii la yidhaahdo. Weliba dadkaanu isleenahay hawshan way fahamsan yihiin ama waxbay kala socdeen baynu ka dhigi doonaa insha Allah. Ka bacdina waynu ka warsugi doonaa, nin kastoo guddida uu isku jiri doono Cusayb iyo xildhibaanadii horeba. Marka waynu ka warsugaynaa intaana barnaamijka siyaasaddu waynu soo gaadhayaan.
Annagu afkaartiina aanu jeergaraynaa, waxaad ku hadashaan baanu ururinaynaa, waxay nala tahay baanu ku daraynaa, kabacdina waynu ku go'aan qaadanayna. Marka haddana waxaynu yeelaynaa insha Allah guddidii baan magacaabaynaa haddii aan la yidhaahdo, iyagaynu ka sugaynaa wixii hawshaasa noocay u tahay. Guddida waxaanu ka eegnay guddiyada laftigooda arrinta tani ay khusayso oo lugta ku leh. Marka mudane Jaamac Yaasiin Jaamac, mudane Cabdicasiis Siciid Maxamuud, mudane Cabdiraxmaan Diiriye Carab, mudane Axmed Jaamac Cabdulle, mudane Cali Axmed Dahar, mudane Saadiq Abshir Garaad, mudane Cabdiqani Abshir Sulato. Toddobadaa guddidaa baynu magacaabanaynaa. Waxaan is leenahay waxaa ku jira dad badan oo waxaan xoogaal u ahaa ay sida waxaayeen. Waxayna ka sugaynaa hadday guddi tahay iyo hadday barnaamijkay keeneen tahay oo shalay ay noo keeneen oo caqabadaha ahaa, iyo haddii ay tahay maxay ahaydeenay iyaga waxa caqabadaynu hadda ka hadlaynay qaabkii looga gudbi lahaa. Guddidaas baynu ka sugaynaa haddii Allah wadari ogolaado. Guddidaasina hawshooda si toosa ayay insha Allahu u gudagelayaan haddii Alla ogolaado. Yaa qaba guddidaasi inay hawsha aynoo soo dhammayso, aynu sugayno inoona soo lafagurto, ina kuna soo celiso si aynu uga doonno go'aana uga qaadano? Xaggana ku jira. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saasay ku ansaxday guddidaasi. Hawshaasna lagaga sugayaa insha Allahu inay nagu soo celiyaan markii ay soo dhammeeyaan haddii Alla yidhaahdo. Insha Allahu ilaa Sabtida goruhu waa fasax. Waxaana Sabtidana soo imaanaa, tarinadaas aynu geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Shirkuna waynoo xidhan yahay.